Xaaladii ugu adkeyd ayaa ka taagan waddanka Koonfurta Kuuriya, kaas oo madaxweynaheedu uu marna ku dhawaaqay inuu xukun degdeg ah kusoo rogay dalkaas Koonfurta Kuuriya, marna uu ka laabtay. Madaxweynaha dalkaasi Yoon Suk Yeol ayaa ku dhawaaqay xukun degdeg ah oo dalka kusoo rogay, taasoo ay ka dhalatay cara dadweyne oo aada u xoogan iyo banaanbaxyo ruxay guud ahaan waddankaasi. Baarlamaanka dalka oo degdeg kulan u yeeshay ayaa meesha ka saaray xukunkaasi degdega ee madaxweynuhu uu soo rogay, waxaana islamarkiiba isla madaxweynuhu mar kale ku dhawaaqay inuu xukunkaasi ka laabtay, uu markii hore ku sababeeyey in ujeedka uu ka lahay ahayd in dalka Kuuriyada Koonfureed uu kaga difaaco Kuuriyada Waqooyi oo uu sheegay inay weerar kusoo yihiin. Shacabka Kuuriyada Koonfureed iyo siyaasiyiintooda isku duuban ayaa marna fadhiisan wadana banaanbaxyo xoogan iyo ka hortag ay wadaan, kaas ay ku dalbanayaan madaxweynuhu xukunka isaga dego. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan mucaaradka Kuuriyada Koonfureed ay hadda gudbiyeen soo jeedin mooshin la xiriira in madaxweynaha lagu sameeyo xilka xayuubin la xiriirta in wadanka uu geliyo hubanti la-aan iyo xukun militari. Dowladda Mareykanka oo dhankeeda ka hadashay waxay sheegtay in si dhow ay u eegi doonto xaaladda Kuuriyada Koonfureed, aadna ay uga xun tahay mid ka mid a xulafadeedii oo xukun militari markaan uu ka soo baxay. Lama filaan ayay ahayd markii madaxweynaha dalkaas uu ku dhawaaqay xukunkaasi degdega uu kusoo rogay wadanka Kuuriyada Koonfureed, kaas oo tilmaamayay in qaybo badan oo sharciga dalkaasi ka shaqeeya ka mid ah meesha laga saarayo. Meeshii xukun degdega isagu wadanka ku hayn lahaa, isagii laftigiisa ayaa noloshiisa iyo si lamid ah xilhayntiisu uu shaki badan ku jiraa, wuxuuna ku adkaysanayaa in xukunka uu sii joogi doono, marna uusan si fudud uga tegi doonin. Hase haatee mucaaradkii shacabka Kuuriyada Koonfureed iyagoo isku duuban haystaan baarlamankooda iyo si lamid ah siyaasiyiinta kale ayay doonayaan inay xukunka ka tuuraan. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Ham Dak ayaa sheegay laftigiisa in golaha wasiirada ugu baaqayo inay difaacaan Kuuriyada Koonfureed, oo sheegay xukunka litalisa marna aysan suurtagal ahayn. Xukunkaasi degdega ayaa lagu tilmaamay inuu yahay mid sheegasho ah, madaxweynuhu keliya uu ku tilmaamayo inuu wadanka ku difaacayo, hase haatee dantu ay tahay in asagu uu xukun militari ku qabsado. Haddii xukunkaasi uu hirgeli lahaa, waxay noqon lahayd dhacdadii ugu weyneed oo wadan xulufo la ah dowladda Mareykanka ciidankeeda inuu ku sugan yahay ka soo baxda, waxayna ahayd tallaabo aan la filaynin in Kuuriyada Koonfureed xilligan uu ka soo baxo go'aan sidaasi la mid a.